Waxaan joogaa magaalada Indianapolis oo ku taala gobolka Indiana, waddanka Maraykanka, oo aan booqasho gaaban ku joogno. Muhiimadda aan halka u imaanay waxaa weeye inaan booqanno community centerada communityga Soomaaliyeed ee halkan joogo, siday u nool yihiin aan idinla wadaagno. Sidoo kale aan booqanno Islamic iskuullada, charter iskuullada iyo madaarista islaamiga ah ee halkan ku yaallo, iyo dee nolosha guud ee muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida halkan ku nool, inaan idinla wadaagno. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhoweeyo walaal Siraaji oo ka mid ah macallimiinta akhyaarta magaalada oo magaaladan muddo degan, si uu warbixin inooga siiyo nolosha guud ee magaalada, gaar ahaana masjidkan weyn oo quruxda meeran oo u jeedaan oo la yidhahdo Masjid Alhuda, oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Indianapolis, inaan gudihiisa galno oon idin tusno insha Allahu tacaala bal quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo dee taariikh yaroo ku saabsan masaajidkan uu walaal Siraaji nala wadaago. Marka hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkay Siraaji oo ii imaan doona. Asalaamu calaykum Siraaji, soo dhowow.
Calaykum asalaam waraxmat.
Xaaladda ka walaal? Waa hore soo kaa dambeysay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah tacaala. Waxaan umaleynaya waxaa soo kaa dambeysay 2009-kii miya?
2009-ka isku dambeysay.
Waa horey ahayd.
Waa hore.
Soo dhowow, aad baan ugu faraxsanahay inaan is aragno muddo kadib. Ka waran magaaladan Indianapolis iyo guud ahaan gobolka Indiana?
Maasha Allah, horta waa Xasan, soo dhawow. Meeshan hadda anigu waxaan deganahay sanadii bar. Columbus Ohio deganaa muddo 13 sana. Marka magaalada wallahi magaalo fiican weeye.
Marka Columbus iyo Indiana laakiin ma kala foga, sooma?
Ma kala foga, adiga waxay isu jiraan 190 mile bay isu jiraan. Waa 2 saac iyo bar ilaa 3 saac baa loo soconaya. Marka maasha Allah, magaalada magaalo fiican weeye. Soomaalidu waxay u badan yihiin meel westi ku taala. Laakiin aaggan waxaa la yidhaha Fishers baa la yidhahaa. Waa Hamilton County. Ilaa adiga waxaan ku degannahay 19 qoys ilaa 20 qoys aan ku degannahay, laakiin Soomaalida waxay u badan yihiin westiga. Soomaali badan baa degan oo qiyaasta ma hadda ma sheegi karo, laakiin ilaa lagu qiyaasay saddex meelahaas.
Iskuullada Islaami Iskuullada ama charter iskuullada ku yaala tiradooda waa intaa waa imisa?
Wallaahi hadda magaalada Fishers halkan aan joogno waxaa ku yaala Iman School baa ku yaala oo min pre-K ilaa high school ah. Saddex meelood baa wax lagu kala bartaa. Hadda qaybtan waa third grade, waa min pre-K ilaa third grade waaye. High schoolkana qayb kale wuxuu ku yaalaa adi xogoo mile noo jirto. Elementarygana qayb kale asna mile noo jirto ku yaalaa. Marka laakiin westiga waxaa ku yaala iskuulka MTI, waxaa kaloo ku yaala, I think, laba kaloo iskuula ku yaala, adi sagaal iskuul dhihin iskuul islaamida ku yaala waa Ilaa sagaal ah.
Ilaa sagaal.
Soomaalidu waxay doorbideen xooga maaragtay meelaha oo welfareka laga helo, xagga caafimaadka ku fiican. Laakiin waxaan dhihi karaa Columbus ayada waa isku mid wey, waxaa kuma kala duwana. Laakiin Soomaalida meeshay kusoo horreeyeen bay iska degaan.
Xagga waxaa iga warantaa affordability-ga maciishada kale.
Maciishada same Columbus wana.
Waa sida Columbus.
Normal waa. Waa normal.
Guriga labada qol oo kale imsaa la ijaara halkan?
Wallaahi magaalada waxay ku xirantay qaybta ka degta. Hadda meeshan camal waa xaafad qaali ah.
Hadda aan joogno.
Xaafadaha qaaliga waa meeshan oo dadka alle wax ku sii ay degan yihiin.
Haye.
Doctorska.
May overall?
Overall.
Yani si guud haa.
Si guud, laakiin waxaan dhihi karaa beeska waxaan ku qiimeyn karaa dadka un Columbus degan iyo normal Indiana waa isku wada mid. Hadda aaggan camal, hadda guryaha nagu degan oo hadda labadii qol waa 1600.
Okay, 1600.
1600 oo dollar.
Xaafadaha kale Soomaalida ay degan tahay.
Laakiin house haddii la yidhaaha oo la fiiriye waa min 2500 ilaa $3000 waay house.
Hooskii ka kooban ilaa iyo afar qol.
Ilaa afar qol ka kooban.
Maasha Allah, aad u mahadsan.
Laakiin qaybta westiga Soomaalida degan tahay waa normal, nolosha caadiga adiga basic oo maaragtay middleka dhexdhexaad waaye.
Marka wax kambaniyo ah oo waaweyn oo Soomaali ay leedahay magaalada ku yaal maa jira?
Waxaa jira company uu leeyahay yar Soomaali oo transportation ka shaqeeyo, inaa hadda ka hore news ku daawateen waa dhici kartaa.
Maanta waa ballansanay, waxaa noola sheegnay safar aaday. Waxaa la yidhahdaa Isaaq.
Isaaq. Isaaq baa company weyn ku leh oo runtii horumar eedu sameeyey, maasha Allah.
Marka wax kambani oo Soomaalida kaasaa ku yaala.
Kaasaa ku yaala.
Waa gartay. Waa mahadsantihi walaalayaal. Hadda waxaan gelaynaa gudahaan gelaynaa masaajidka. Walaal Saraaji oo ka mid ah xubnaha masaajidka ayaa ina siin doona insha Allahu tacaala tour. Waan gartay, masaajidka imisuu dhisan yahay, Saraaji?
Wallahi masaajidkan hadda ilaa 4 sano qaybtan ilaa 4 dhisan, laakiin masaajidka hore ee dadka muslimiinta ee asaasan ku tukan jireen xagga wey, xagga wey.
Ha, xaggaa marka hore lagu tukan jiray.
Xagga lagu tukan jiray.
Waan gartay.
Haddina muslimiinta meeshaan bay maaragtay.
Qaybtaas kale ee hadda uu dhismaha ka soo xindaabka lagu sameeyey.
Qaybta waxaa gatay dad muslimiin baa gatay, guryo badan oo hawsasa ku yeelay, waa la burburiyey wixii oo dhan, laakiin hadda waxaa laga dhisi rabaa guryo oo guryaha luxury ay dhahaan oo maaragtay Maaragtay waa laga dhisi rabaa.
Oo dadka deegaan.
Ah, deegaanka, deegaan caadi waa la degaya iyo maaragtay dukaamadii wax baa laga dhisi rabaa.
Maasha Allah. Marka hadda gudahan gelayna, waa masaajid aad u qurxoon wey, maasha Allah.
Masaajidkan lacag badan baa gashay, 9,500,000 baa gashaa.
Ay gashay. Cajiib. Marka lacagtaas waxaa bixiyey miyaa muslimiinta?
Muslimiinta bixiyaa, muslimiinta ayaa dhistaa, ayagaa bixiyey.
Bismillah.
Hadda meeshan masaajidka qaybtan waxaa weeye waa qaybta dumarka. Halkan bay ka korayaan. Meeshan hadda xiran waxaa weeye meel hool weyn oo shirarkii wax lagu qabto.
Qaybtaas albaabkaas.
Qaybta waa xiran tahay. Marka dumar halkaas bay ka korayaan, qaybta korey fuulayaan. Ofisyo badan baa ku yaala. Marka qaybtan waa dumarka.
Halkaana waa meel meeting rooms.
Meeting, haa, dadka iska fariistaan, ku sheekaystaan, iskaga shaacabaan dee rabaan. Qaybtaana ragga waay.
Qaybtan raggaa fadhiista.
Qaybtaan raggaa fariisto. Carruurta markay meesha ku ciyaaraan camalna iskaga nasto oo maaragtay baa.
Halkaana wuxuu leeyahay waa vending machine.
Vending machine uu leeyahay.
Qofku u baahdo inuu maaragtay wax gato Sida dukaamadii oo kale, waana masaajid haddana vending machine uu leeyahay, maasha Allah, waa gartay.
Qofku baahdo. Marka qaybtan raggaa iska fariisto. Habeenkii ilaa 1 o'clock baa la gaaraa.
Oh, okay.
One maaragtay halkaas waa iskaga ciyaara, waa open.
Ha, ciyaara ka socota, waxba ma geli karno haddaan run muraayad.
Oo galka caadi waa.
Okay, ha.
Okay.
Okay. Maasha Allah. Qayb basketball uu leeyahay.
Marka
Maasha Allah. Halkaan carruurta ku ciyaarta.
Dadkaa Soomaaliya dadkaa Soomaaliya.
Soomaali miyaa? Ah, maasha Allah.
Dadkaa Soomaaliya, yarkaa kale xataa soo Soomaali waaye. Marka waa waxooga Soomaalida labadoo joogaa joogaan.
Good, maasha Allah. Beautiful.
Qaybtan.
Qaybtaana waa lake.
Dhulka masaajidka saa iska leh. Parkingkaas markuu nagu fillaan waayo waxaa la sameeyey jaamacad baa gadaal ku taalla. Meeshan waxaa la sameeyaa halkan kuraas baa meeshan la dhigaa. Event lagu sameeyaa, ardayda jaamacadaha lagula hadlaa.
Waa gartay.
Marka summerka kale, haa, summerka camal.
Summerka oo kale iyo markii
Marka dab baa la shidayaa meeshan. Ardayda dhan baa fariisanaysa, waxbarashada lagala hadlaa, diinta lagala hadlaa. Marka every weekend summerka saasaa la sameeyaa. Qaybtan masaajidka iskale.
Leegan.
Laakan masaajidka iskale, ilaa kan masaajidka iskale.
Haye, leega haddaan ku qabanno. Marka Masaajidka leegan iskale, markii la gadanayo dhulkan leegan masaajidka la gatay.
Masaajidka. Masaajidka la gataa. Wadadan maalin dhow taa la dhisay, waxay maraysaa ilaa gadaal jaamacadda, parkingkeedana la siiyey markuu Friday nagu filaan Dadka soo lugeyn, haa, parkingka behind ay dhiganayaan.
Oo marka dadka way soo lugeyn doonaan.
Way soo lugeynayaan. Marka weli dhismaa u waxaa meeshan kuraas inay ku sameeyaan.
Marka Parkingka ay dadka dhigan doonaan ka buuxsamo waa leega dhabarkiisa ku yaala.
Dhabarkiisa ku yaala. Jaamacad baa ku taala meeshaas, branch oo IU.
Ayo, okay.
Marka taasaa lasoo Indiana University ku taala.
Indiana University.
Marka waa lasoo soconay, inta ka soconay inta masaajidka soo gelaysaa. Marka waa parking aad weyn.
Marka hadda dhismaa ku socdo dabcan. Halkaas Gaabaa ku jira.
Soo socda. Inta soo, haa.
Haddaan halka soo soconno gaabaa ku jira halkaas, gaabkaas waa la dhamaystiri doonaa.
Xaafadan muslimiin badan baa degan, guryaha iskale.
Ayaga iskale guryaha.
Dad muslimiin ah. Waa isku dhex jira adiga, waa muslimiin badan laakiin guryo xaafad.
Masaajidkiina waa kale intaan u jiraa.
Intaan u jiraa masaajidka. Marka meeshan waxaa rabaa kuraas inay ku sameeyaan iyo laagan oo adigii naqshada soo bandhigeen.
Oo dadka leega la iska daawado.
Soo dhigeen. Marka ilaa halkaas u soconaya inta bridge bay inay saaraan.
Bridge la saari doonaa.
Bridge Bridge way saarayaan insha Allah duleera.
Maasha Allah, beautiful, aad u qurxan yahay. Marka masaajidka dib ugu laabano.
Saa ugu qabo masaajidka.
Masaajidka hal mar, qaybta kore. Maasha Allah. May waa maxay kula tahay Soomaalida gobollada kale ee degan inay ka baran karaan masaajidada noocan oo kale?
Wallahi wallahi aniga Soomaalida waxaan bu kula
Masaajidada waxaad arkaysaa yar yar oo meelo dukaamo ahaan jiray laga sameeyey, laakiin dadka ay awoodaan inay inta lacag isku darsadaan masaajida noocaan oo kale ay dhistaan.
Wallahi niyahow, aniga hadda Columbusna waan ka soo guuray. Soomaalida waa inaan ka kornaa waxyaabaha oo Waddankaas si loo nool inaan u noolaano. Because masaajidka waa inuu facility laga helo, carruurta meel ay ku ciyaaraan, activity badan ay ka helaan. Canugu waa inuusan meel kale uusan aadan u baahnayn. Hadda anaga camal Inuusan aadin, haa.
YMCA una aadin.
Anaga hadda anaga camal meeshan baa carruurta keenaysaa, gymka iskaga ciyaarayaan maanta, halkaas u fariisanaysaa. Canuga asaa masaajidka jeclaanayaba, meel kale ma aadayo.
Si fiican.
Midda kale, xilliga masaajida maaragtay, meelaha yaryarka oo masaajida canugu ma jeclaanaya. Xogoo Soomaalida meelaha masaajida ay ka dhisayaan ma jeclaanaya carruurta, meel activity fiican kama helaya. Marka dhahdo keen masaajidkan aadno, canugu dhibsanaya, waa maba jecla. Laakiin hadda asaa ku dhahayo.
Sababtoo wuxuu rabaa entertainment.
Hadda markaa soo baxay masaajidka ma aysan keen keen keen. Marka waxaan haa waan in soo noqonayaa waa ma garat.
Way rabaa. Waka maadaama marti kuu joogto waxaa tiri waa in salaanaya.
Waa in soo laabanaya waa.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan qabaa Soomaalida inaan qaybtii hore ka korno. Marka hore qaxootihaan dee wadcani waa ku cusubeyna waddanka.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waan awoodnaa masaajidaan masaajid quruxsanaan dhisnay.
Awooddaas waa leenahay.
Awooddaas waa leenahay, inaan dhisano. Marka canuga asaa masaajidka jeclaanay usoo xiisayo.
Hadda masaajidkan imaamka Soomaali miya?
May.
Haye.
Waa Canadian.
Kin caddaan ah?
Caddaan ah, haa. Marka waa Canadian caddaan ah, maxaa yeelay carruurta waa inuu qof fahmi kara waddanka carruurta ku dhashay. Annaga camal lama fahmi karaan, waa iska adag tahay. Laakiin oo weli psychologyga waxaan bartay iyo diinkii jaamacadda Minnesota kasoo baxan filaya. Marka maasha Allah, carruurtana si fiican buu u teach garayaa xagga.
Marka Islamic schoolkaas hadda aana tustay masaajidka banaankiisa ku yaala, masaajidka ayaa iskale? Oo Kira ma aha building?
Organization masaajidka kamid yahay. May, macal iskuullada bilada waa soo mari doonaa. Wax kira ma jiraan, ayaa gatay. Adi habeen dhowta markay ka hadlayeen ilaa $21 million Way ku fadhiyaan, haa, waxay ku fadhiyaan.
ayuu ku fadhiyaa. Marka wax la isku daro.
Haddana dhul bay gateen oo haddaa waqtigan la soo tusi doonaa.
Insha Allah.
32 acres ah oo loo dhistira.
Maxaa la rabaa in laga sameeyo?
Iskuulka bis waa afar building, garoomadii masaajida, masaajidka carruurta ku tukalaan, iskuulka wixii dhan baa la dhisaya.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waa project 2 sano socon doona. Iskuullada Islamic statekan aad buu u fiican yahay. Waxaa kaloo statekan leeyahay waxaa la yidhaha 24 Centuries scholarship oo state ku bixinaya cunugu oo la siinaya, uusan ka walwalayn xataa deyna muu kusoo raaca.
Ribo iyo waxba Walwaleen.
Ma. Ha, stateka siinaya lacagta, no. Canugu markuu seven grade ama eight grade bixinaya baad u buuxinaysaa. Hadhow jaamacaddu galaya, ayagaa siinaya. Marka oo financial aid ka baxsana dee.
Ka baxsan, ha.
Ka baxsan, ha.
Waa scholarship, waa free money.
Jaamacadan aad buu ugu fiican yahay runtii, aad buu u fiican yahay. Laakiin wax hadda runtii
Marka scholarshipkaas Soomaalida halkan degan ma ka faa'iidaystaan?
Wallahi dhalinyaro badan baa jaamacadaha dhigtaa lagu yiri. Ani xoogaa waxaa u malaynaysaa Soomaalida kasoo yar baxsane.
ka Ha ha ha
Qaar baa Soomaalida 40 mile ii jira, qaar baa 30 mile ii jiro, laakiin hadda Soomaalida inay agan kusoo badanayaan. Baa weli guryaha gadanayaan baad u malaynaysaa.
Marka aaggan hadda waa Indianapolis ay ka tirsantahay joogno soo
Ha, waa Indianapolis, waa Hamilton County alla county.
Okay, kor laga wada dhahaa.
Kor, ha. Marka waa Carmel, Fishers iyo Noblesville.
Aad iyo aad.
Waxoogaa waa aaga magaalada ugu qaalisan waa aagan. Marka laakiin hadda Soomaali badan baa guryo gadatay. I think ilaa adii 13, 14.
Guri oo Soomaali Aaggan ku yaala?
Soomaaliya, haa. Aagan ku yaala, haa.
Maasha Allah.
Aan xoogaaba kala yara fogaanay.
Maasha Allah.
Marka
Marka dadka Soomaalida dadka ugu badan maxay ka shaqeeyaan shaqooyin?
Truck, taxi, Uber, waxaasaa laga shaqeeyaa, no.
Truck iyo taxi. Aad iyo aad.
Yeah.
Waa shaqooyinka dadka Soomaalida.
qaar Professional loo jiraan wax bartay oo caafimaad ku shaqeeya, haa. Caafimaad ku shaqeeya, qaar IT ku shaqeeya jiro. Hadda masaajidkan imaam ku-xigeenka waa Soomaali waa.
Imaamka oo Canadian laakiin ku-xigeenkiisa waa Soomaali.
Masaajidkan wuxuu leeyahay nina khudbaduu jeediyaa. Hadda yarka Canadianka camal khudbaduu ku qoray. Khudbooyinka lectureska waxaanu ku qorayaa. Ninka masaajidka jina waa nin gooni oo qiraa'adka, oo nin qiraa'adka aad u yaqaano oo maasha Allah qur'aanka ku fiican waa.
Oo Salaadaha tujiya.
Salaad tujiya, isku shaqo.
Marka waa laba imaam laakiin imaamka shaqadiisu leeyahay.
Isku shaqo ma aha.
Waa gartay, maasha Allah.
Marka Marka saas wey.
Beautiful.
Marka labadaas qof waxay tujiyaan waa salaaday tujiyaan.
Marka waxaa iga warataa dhinaca gabdhaha, barnaamijyo ma leeyihiin, sister program?
Wallahi Barnaamij badan ay leeyihiin oo
Dumarka ma ka qayb qaataan volunteerska iyo howlaha masaajidka ma ka qayb qaataan?
aad zaaid. Zaaid iyo waxaas oo Aad aad runtii.
Xubno ma ka yihiin?
Aad bay uga qayb qaataan oo weli nidaam bay leeyihiin, basketball bay ciyaaraan.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaa weli waxyaabaa cajiibkan la yaaba meeshan waxaa ka mid ah oo masaajidka ka bartay. Masaajidka horta dad dhakhaatiir oo fara badan baa masaajidkan ku xiran oo ku tukada.
Aad iyo Sax sax.
Weli maamuloba ayagaa maamulo.
Haye.
Waxaa arkaysaa dadkaas oo masaajidka dhaqayo oo clean garaynayo oo runtii ma aragtay waqti badan.
Oo ka shaqeynaya.
Oo ka shaqaynaya runtii. Oo si volunteer ahaan uga shaqaynaya.
Waan gartay.
Marka Waa dad u malaynaysaa nolosha waddankan aad ugu bislaaday oo maaragtay la qabsaday. Anaga hadda waxaan umalaynaya haddii la yidhaahaa dadka Soomaalida dhibaatanaysa, dadka markay wax bartaan oo dadka kale way ka cararaan, moogtahay?
Ha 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 ha.
Laakiin dadkan community waqti geliyaan.
Dadkooda wax bartay dib ay community u soo laabtaan.
Weekendiga marka la gaaro, dhakhaatiirta intay wada turiyaan way joogaan.
Dhakhaatiirta.
Waa rag weli qalliin ku takhasusay. Hadda gobolkan waxaa lii sheegay yarkan waan intan waan ku arkay aniga oo masaajidku aad ugu xiran yahay. Ninka dhakhtarka oo surgery sameeya heart, wadnaha.
Ha, surgery.
Ha, surgery ninka sameeya. Community masaajidka waa maamul ka mid yahay. Intaa kabaa lagu siiyo markaad.
Halkan lagu siiyo soo.
Halkan baan dhigan karnaa.
Qaybta weysadaa ka bilaabayna.
Iska nadiif laakiin waa iska
Ha, meel nadiif hadii biso.
Waa iska nadiif.
Ha ha. Asalaamu calaykum.
Qaybtan waa musqulihi iyo maaragtay.
Siday nadiif u yihiin ama ay u habaysan yihiin, runtii wax la qiyaasi kara ma. Waxaa umalaysaa hoteelada seven starka. Iskuulaha.
Musqulaha nadiif waa.
Carafta iyo nadaafadda wax la qiyaasi kara maaha, maasha Allah, aad iyo aad u habaysan yihiin.
Qaybtana qofka raba inuu weysada caadi fadhiga.
Weysada fadhiga. Qaybtaana waa qaybta weysada caadiga fadhiga, insha Allah. Maasha Allah.
Xaggana waa qabays qofka.
Halkan qabaysaa, qaybta suuq qabaysa.
Qofka qabays u baahan maxaas.
Qofka qabays u baahan, maasha Allah, beautiful wallah.
Qaybtan kale ayada nafteeda waa loobi kabaa qaybaha la dhigto. Kaas.
Okay, maasha Allah, sax.
Wacalaykum asalaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qaybtan ugu cusub yahay meesha.
ما شاء الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول nalalka dansan. Qaybta ragga waa qaybtan.
Dumarka kor bay saarayeen.
Halkaa kor.
Waa tahay dumarka.
Oo ha, qaybtaas, okay, bismillah.
Yarkaas meel saaxa ku kor.
Qaybtaas dumarku tukada, maasha Allah.
Intii ma.
Qaybta dumarka, okay. Waan garta. Marka salaadaha jimcadoo kale qaybtan waa buuxsantaa?
Maya, meel full buu noqonayaa.
Salaadaha kale caadigana?
Weli khudbada laba jima laba kala tukanaa.
Laba khudba.
Laba khudba, haa. Baanka intuu buuxsamo lix booliis noo shaqeysa, lix.
Oo masaajid ka shaqeysa.
Masaajid, haa fine.
Maasha
Marka lix baa la keenayaa wadadaas waxaa waaye. Marka laba khudbaan kala tukanaa.
Marka salaadaha kale ma buuxsamaa laakiin salaadaha caadiga?
Salaada caadiga. Iska normal, salaada caadiga.
Salaadaha caadiga. Waa iska normal.
Afar saf, shan saf, because dadka waxay u badan yihiin professional.
Professional sameeyeen.
Dad waa shaqo ku kala macaan.
Hoteelada waxay isaga tukadaan isbitaalada oo kale ama shaqooyinka caadiga.
Shaqooyinka caadiga iska tukanaa. Kale masaajid waa badan yihiin waddanka ama gobolka Masaajida ugu badan.
Masaajidda badan. Okay, marka masaajidkan waxaa tiri 20 intaas milyan ah.
Maya, wax shamsi bro.
Marka lagu daro iskuulka iyo projectyada dhanba.
Iskuulka. Marka lagu daro kabaa. Dee dadka badanaa Afrika loo cararaa oo carruurta Afrika lala aadaa. Ani waxaan aaminsanahay wixii qofka Afrika uu ka raadin lahaa hadda magaalo camal uu ka helayaa.
Inuu Maraykan Si fiican.
Iskuulka islaamiga ahaa weli iskuulka qur-aanka tafsiirka ku qaataan welita. Waxaan kaloo kuu sheegayaa stateka iskuulkan wuxuu ka galaa top. Iskuulkan bisma iskuullada islaamiga top bay ka galaan oo san walba meelaha ugu sarreeya ku jiraan. Waxbarashadiisa aad buu u fiican yahay. Welita hadda marka carruurta la keenayo testay ka qaadayaan, way fiirinayaan canuga xataa hadduu leeyahay wax kula niyow ma qaadanayna soo canugan soo maaragtay soo kici. Marka waaba
Marka macallimiinta aad u wanaagsan.
Raggii ka baxay baa dhakhaatiir hadda ka ah meeshan oo maaragtay waddankan xagga statekan oo si fiican looga yaqaano dhalinyarada ka baxay oo dhakhaatiir ah. Marka waa iskuul aad u fiican runtii. Asaga bis ma xataa iskuulkan kale oo westi ku yaala. Maasha Allah, waa ragga ka baxay.
Asna waa wanaagsan yahay.
Waa iskuul aad u fiican, haa.
Marka Siraaj, waxaa leedahay oo kula talin lahayd Soomaalida inta badan ilmaha Kenya u kaxaysa oo kale ama Masar oo Maraykan kala cararo, oo laga yaabo kharashaad badan inay galaan, oo laga yaabo in meel ay qariib ku yihiin oo aanay dadka aqoonin in carruurta la geeyo, haddana loola soo cararo.
Maraykanka gudihiisa ka heli karaan waxay raadinayaan?
Yes.
Like Indiana oo kale, Indianapolis oo kale.
Ha, Indiana camal hadda qofkii iskuul islaamiga caruur la rabo, markaan laba u kala qaadno, qayb waa qaybta dugsiyada iyo qur-aanka iyo waxaas. Xogoo dhankaas anaga Soomaalina kaga fiicna umalaynaysaa. Xagga dugsiyada iyo waxaasna kaga fiicannahay.
Annaga oo wanaagsan dugsiga qur-aanka.
Dugsiga anaga ugu wanaagsan xaqiiqatan saas, laakiin qaybtan iskuullada oo islaamig ah, canuga tafsiirkiisa qaadanaya, axaadiistiisa, wixii oo dhan ah, akhlaaqda wanaagsan iyo waxbarashada waddankan laga rabay qofku inuu wax ka barto quality leh intuu ka helaya.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay runtii meesha uu ka heli karaa wuxuu Kenya u raadsanay. Marka laga reebo except qur-aanka wuu ka helayaa, wuu ka helayaa.
Masha Allah. Siraaji, waa mahadsan tahay. Kolley halkan caruura ku dhigata, muddadaad degan tahay muddo yar ma ahan. Yani maxay Soomaalida ka baran karaan?
Wallaahi Soomaalida
Qaabkii wax u nidaamiyaan, qaabkii wax u maamulaan. Hadday aad tala siin lahayd kale dadka
Niyow, waxay ka baran karaan horta nidaamka. Siyadaba community nidaam kama soo haro. Anaga hadda maraakiistanada waxaa u malaynaysaa nin baa waxaa arkaysaa 20 sano masaajidka iska fadhiya.